Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya oo sii xoogeystay, ciidamada Tigreega oo soo bandhigay maxaabiistii ugu badnaa oo ay ka qabsadeen militariga Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo uu xaalku ku xun yahay, militariga dalkaas oo lumiyey magaalooyin muhiima, iyo xogihii ugu dambeeya dagaalka Itoobiya oo maraya meel aad u xun ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah ololaha doorashada oo si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, maamul goboleedyada oo ku dhawaaqaya isbahaysiyo iska soo horjeeda, madaxda maamul goboleedyada taageersan madaxweyne Farmaajo oo yeelanaya kulamo xasaasi ah, xogta madaxweynaha Puntland oo ku wajahan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Haddaba maxaa ka jira in Qoorqoor ay ka raadinayaan in uu taageero Saciidani oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, kadibna safar deg deg ah ayuu waxa uu ku aaday mid ka mid a waddamada Afrika. Maxaa ka soconaya waddanka Turkiga oo uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, halkaas oo ay sidoo kale ku sugan yihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyo militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo cabsi amni ay ka taagan tahay? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 3da bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ka hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iminka xaalka uu ku xun yahay. Waxaana lasoo sheegayaa in magaalooyin muhiim ah ay luminayaan militariga dalka Itoobiya, halka xiisadda dagaal ee Itoobiya ay marayso meel aad u qaraar. Kumanaan askar maxaabiis ah oo laga qabsaday ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa la marsiiyey waddooyinka magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, iyada oo shacabkuna ay dhinacyada ka taagan yihiin oo ay u mashxaradayaan. Waxaa soo bandhigay ciidamadan ee ka tirsan militariga Itoobiya xoogaga TPLF oo iyagu dib u soo labakacleeyey islamarkaana dib u qabsaday magaalooyin muhiim ah oo ay ugu weyn tahay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale oo bilooyin ka hor laga bixiyey ciidamadaasi. Sida ay warinayso warbaahinta New York Times, in ka badan askar kumanaan ah ayaa waxaa la sheegay in madaxooda ay hoos u raariciyeen. Qaarkood ayaa lagu siday bareelayaal iyaga oo ay ka muuqdaan dhaawacyo iyo dhiig. Soo bandhigista maxaabiistan ayaa la ogaa, waxaana la sheegay in laga dan lahaa in lagu kiciyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isagu sheegay in aysan jirin maxaabiis laga qabsaday ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, iyadoo Abiy Axmedna uu ku dhawaaqay xabad joojin. Hogaamiyaha TPLF Debretsion oo 8 bilood kadib lagu arkay ee caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale ayaa waraysi uu bixiyey islamarkaana uu siiyey New York Times waxuu ku sheegay in ciidamadiisu ay gacanta ku dhigeen in ka badan 6000 oo askari oo Itoobiyaan ah, islamarkaana lagu qabtay dagaalada ka soconaya amaba ka soo cusboonaaday maalmahan dambe dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay sarkaalkan in saraakiisha Tigreega ay xiriir la leeyihiin hay-adaha markaasi Qaramada Midoobey, gaar ahaan kuwa Laanqeyrta Cas, islamarkaana ay dhowaan siin doonaan saraakiishan darajooyinka hoose, balse ay sii hayn doonaan kuwa darajooyinka ee sarreeya. Waxa uu la jeedaa in markaasi la fasixi doona saraakiisha darajadoodu ay tahay kuwa hooseeya, islamarkaana ay haysan doonaan kuwa darajooyinkooda ay sarsareeyaan. Sida ku cad xeerka Jenefa, maxaabiista dagaalka waa in la siiyaa cunno iyo dhar, lagana ilaaliyaa rabshadaha iyo cabsigelinta. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax tilmaamo ah oo muujinaya in askarta laga qabsaday Itoobiya loola dhaqmay si xun. Si kastaba, dib u qabsashadii magaalada Maqale ee xoogaga Tigreega ayaa waxa ay fallaagadu u tahay guul muhiim ah oo ay gaareen 8dii bilood ee uu socday dagaalka waqooyiga Itoobiya, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena u horseeday in ay u baahdaan mucaawino cunto ah, iyada oo sidoo kalena dad kale ay ka barakaceen guryahooda. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeeda kala baxday gobolka kadib dagaallo bilo socday, taasi oo dhalisay dabaaldegyo ka dhacay ee wadooyinka caasimadda gobolka Tigreega Maqale.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii hore sheegay in kabixitaanka uu ahaa tallaabo istaraatiiji ah, maxaa yeelay magaalada hadda wixii ka dambeeya ma noqon karto xarun dagaal oo muhiim sii ah, balse markii dambe waxa uu xaqiijiyey in ay tahay in laga fogaanayo khasaare kale oo hor leh oo soo gaara dadka shacabka ah. Xaalka dalka Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid aad u xun, iyada oo hay-adaha bani'aadanimada ay ka digayaan dhibaatooyin ka dhalan kara dagaalka haddii aanan la kordhin gargaarka oo aan si dhaqso leh loola gaarin. In ka badan 350,000 oo qof ayaa wajahaya xaalado macluul ah, iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Waxaa lagu waramayaa in xaalka Itoobiya uu iminka marayo meeshii ugu xumeed, waxaana laga cabsi qabaa in Itoobiya ay markaasi dhabaha saarto waddadii ay ku burburi lahayd, maadaama dagaalkan uu kusii soconayo bilooyin iyo weliba sidoo kale sanado. Xaaladda Itoobiya ayaa waxa ay isbedeshay markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu diiday in dalkaas doorasho uu ka qabto, islamarkaana uu ku andacooday in COVID-19 aan loo qaban karin dartiis doorashooyinka waddankaasi. Arrintaasi ay si weyn uga xumaadeen ururka TPLF oo iyagu gobolka Tigreega gacanta ku haya. Tigreega ayaana saameyn weyn ku leh dalkaasi Itoobiya, iyaga oo markaasi sanooyinkii ugu dambeeyey iyagu gacanta ku hayay dalkaasi Itoobiya. Ololaha doorashada Soomaaliya ayaa si weyn waxa uga soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaana iminka la dareemaya isbedelo ay sameynayaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Iyadoo saameynta ugu badan ee doorashada ay ku leeyihiin madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa waxaa warar aynu helnay ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada ay iyagu ku dhawaaqayaan isbahaysiyo iska soo horjeeda. Isbahaysiyadan ayaa waxaa ku kala dhawaaqaya maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwa kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa iyagu isku dhinaca, waxa ayna yihiin hogaamiyaasha kasoo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana u ololeynaya in ay iyagu dalkan madax ka noqdaan shakhsiyaad ay doonayaan oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah, halka maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin kuwa sida aadka ah ugu ololeynaya madaxweyne Farmaajo. Haddaba xogo kale aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ay yeelanayaan kulamo xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan sidii looga shaqayn lahaa in mar kale dib loo doorto madaxweyne Farmaajo. Kuraasta ay iminka ku fadhiyaan hogaamiyaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa waxaa geysay Villa Soomaaliya, iyada oo qaab xooga ku geysay dhammaantood kuraasta ay iminka ku fadhiyaan. Waxa ayna doonayaan inay gudaan abaalkii loo galay ee ahaa in kursiga sidaan oo kale loogu fariisiiyo, iyadoo arrintaanina ay si weyn uga shaqaynayaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Isbahaysiyadan ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda looga dhawaaqo guud ahaan dalka, islamarkaana ay kulmaan madaxda taageersan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo iminka ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wararku waxay sheegayeen inuu ku wajahan yahay caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo iyagu ah isbahaysi iyo garab siyaasadeed ayaa waxay qorsheynayaan in ay taageero ka raadiyaan hogaamiyaha maamulka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar soo baxaya ayaa waxa ay toddobaadyadii dambe sheegayeen in Saciid Deni, hogaamiyaha Puntland, uu qorsheynayo in uu isku soo taago xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, islamarkaana waxa uu qorsheynayaa in uu taageero kasii raadiyo maamul goboleedyada hadda jira. Qoorqoor oo isagu isku tiiriya inuu yahay nin dhexdhexaad ah ayay iminka taageero ka raadinayaan, waxaana qorshahoodu uu yahay amaba qorshihiisu uu yahay madaxweynaha Puntland in uu gaaro caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasina uu kula kulmo saaxiibkiisa Qoorqoor. Lamana oga natiijooyinka halkaasi uu kala soo laaban doono madaxweynaha Puntland. Isla wararkan ayaynu ku guda jirnaa ee doorashooyinka iyo ololaha soconaya ku saabsane. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa galabta waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hogaamiyahan ee isagu sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo ayaanan magaalada Muqdisho joogin wax ku dhow hal saac. Markii uu hal saac wax ku dhow joogana, waxa uu safar deg dega ku aaday waddanka Nigeria oo dhaca qaaradda Afrika. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee uu u gaaray hogaamiyaha Koonfur Galbeed waddanka Nigeria, balse bogga Facebooka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in waa Lafta Gareen Uu isagu safar ku aaday ee dalkaasi Nigeria. Warar kale aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in maalmaha soo socda ee Cabdicasiis Laftagareen uu tegi doono dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ay isbahaysi yihiin, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda doorasho ee dalka. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo isagu Turkiga ku sugnaa islamarkaana aanan ka qayb gelin shirkii lagu soo saaray jadwalka doorashada ee golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi ka wado ololo doorasho oo xoog leh, isagoo doonaya in halkaasi isbahaysi uu kaga dhawaaqo. Turkiga ayaa sanadkan laga yaabaa inuu noqdo halka ugu weyn ee laga soo abaabulo ololaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Turkiga ku sugan madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu halkaasi kulamo ka wada. Waxaa la tilmaamay inay kulmeen Cali Guudlaawe iyo Sheekh Shariif, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan marxaladda dalka iminka uu ku jiro. Waxaa la filayaa in marka safarka Lafta Gareen ee Nigeria uu soo idlaado uu u boqooli doono dalkaasi Turkiga, isagoo halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee Cali Guudlaawe. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo Nisa ayaa waxa ay howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyeen ee duleedka magaalada ee Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada shanaad ee ururka Gorgor, waa ciidamada Gorgor aan iraahdee. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa taliyaha ee Nisa ee Dhuusamareeb, waxaana howlgalkaas uu ahaa mid lagu baacsanayay dagaalamayaasha Shabaab. Saraakiisha waxa ay sheegeen in ay halkaasi kula kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee duleedka magaalada Dhuusamareeb ku sugan, iyaga oo kala hadlay sidii loo sugi lahaa amniga ee guud ahaan ee magaaladaasi iyo duleedkeedaba. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa cabsi xoogle ay ka jirtay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay weeraro markaasi ka fuliyaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.